Deegaanka Ceelgaal oo wax ka yar 15 kiiloomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ka bilowday abaabul ka dhan ah maamulka Hirshabelle, diidmada badanna ay ka muujiyeen qaar ka mid ah shacabka magaalada Beledweyne. Ciidamo hubaysan iyo waxgarad ayaa ku sugan deegaanka, waxaana ay sheegeen inay dagaal la geli doonaan maamulka Hirshabelle iyo madaxdiisa. Ceelgaal, wararka warbaahinta Hiiraanweyn ay ka helayso waxa ay sheegayaan in deegaanka ay ku sugan yihiin hogaamiyaal horkacaya ciidamadan maleeshiyaadka ah ee ka gadoodsan maamulka Hirshabelle. Sidoo kale wararku waxa ay sheegayaan in ciidamadan maleeshiyaadka ahi maalinba maalinta ka dambeysa ay soo tarayaan ayna ka imaanayaan deegaano dhowr ah. Arrintan ayaana salka ku haysa qaabkii loo maray dhismihii maamulka Hirshabelle. Haddaba si aan wax badan uga ogaano, waxaan la xiriirnay qaar ka mid ah dadka deegaanka, waxaana ay sheegeen in arrintan ay jirto lagana yaabo in ciidamadan ay qaadaan dagaal. Cabdirashiid Aadan Guuro oo ku magac dheer Qorey waxa uu ka mid yahay ganacsatada deegaanka Ceelgaal. Warbaahinta Hiiraanweyn ayuu uga warramay xaalku sida uu yahay.
Muse Maxamed Cadooba, horta waa ku salaamaya marka hore. Anaga waxaa joogaa nawaaxiga Ceelgaal, nin ganacsato oo laga yaqaano ahay, kuna magac dheer Qoorey Aadan Guure ama Cabdirashiid Aadan Guure. Ceelgaalaa joogaa. Walaahi niyow, markaa ku warramo, meeshaan xoogay shaqaaqaha ka jirta, ma garat? Shaqaaqahaas marka waxa waaye, kolleybo niman saraakiila ayaa shalay iyo daraadbo iyo maantaba nawaaxiga Ceelgaal ku sugnaay, ma garat? Marka ha ku sugnaadaana kolleybo dana ayaga oo markaas ay hurmuud ku yihiin ay wadaan amba ay wataan ama beesha Xawaadlo kolleyba ayay wadaan, ma garat?
Waan gartay.
Shirarkaasna ilaa waxay kasoo bilaabeen, sidai anaga noo sheegeen, dibadday kasoo bilaabeen, Muqdisho loo yimideen, Beledweynay yimideen, deegaanka Ceelgaalay yimideen. Mataqaanaa marka saasay nagu soo gaareen. Warbixin markay mataqaanaa waxayna siiyeen inay dadka deegaanka iyo dadka dalka u dhashay ay la tashanaan oo arrimo hoose oo xasaasiya ka wada hadlaan, ma garat? Nimankan saraakiil waay, nimanka yimiday waa saraakiil. Saraakiishaas niman waaweyn oo dowladii Soomaaliya oo Maxamed Siyaad Barre xilalka ahaa jira waaye, rag jenaraala waaye, rag saraakiil sarsare oo gaashaanlayaalayo waaye. Rag waxay ku jiraan raggii mataqaanaa dowladii Maxamed Siyaad Barre riday oo soo jabhadeeyey ayaa mataqaanaa ka muuqday, iyo saraakiil kale ayaa arkayay. Marka calaa kulli xaal, labadan habeen iyo saddexdan habeen waxay ku sugnaayeen agagaarka iyo mataqaanaa tuulada Ceelgaal, ma garat?
Waaya, marka saraakiishani ma waxaa la socdo ciidamo mase waa saraakiil oo keliya?
Wallaahi ciidamada kolleyba oo nimankaas ay hadda kolleyba oon anaga la joogay oo arkay waxay ahayn maleeshiyaal oo deegaanka, sidii maleeshiyaanka mataqaanaa waxa waaye aagan Ceelgaal, Burqaneeyo, Maregaagaabta, jaro kaloo mataqaanaa deegaamada kale oo u dhow ka yimiday oo walba hubkooda haystay. Raggaas ayaa mataqaanaa la joogay ama la joogo. Wax kaloo laakiin dowlad ka socdo iyo maahan, dadkoodii u yimideen, deegaankoodii u yimideen, dadkii la dhashay inay la joogaan, meel gurigay degeen, gurigoodaasay degan yihiin. Wax kaloo hadda dhibaataan kuma arkin.
Waaya, marka Cabdirashiid, raggani markii ay yimaadeen deegaanka Ceelgaal ee duleedka magaalada Beledweyne, waxay idinla wadaageen ma jirtaa iyo sababa ay deegaankaasi u joogaan?
Haa, nacan, waa jirtaa, waa jirtaa. Anaga waa nimidnay yidheen, waxaana unu nimidnay yidheen dalkayna dibaddaa ka nimidnay, qaarkayna qaar kalena dalkay ku sugnaayeen. Waxaan u nimidnay yidheen deegaanka oo hadda tuuladan ama mataqaanaa gobolkaas soo gaarnay yidheen. Beentana waana shay xaaraan ahee bahasha waxaa rabaa inaa ifiyo waxyaalaha ka jiro gobolka ama deegaanka gobolka Hiiraan, siday dadka u muuqato ama siday arkaan dadka ama qabaa'ilka Xawaale ay mataqaanaa waxoo waaye arrimo kawaayahan ku dhex jiro ina mataqaanaa waxoo waaye la tusay.
Inay Shabeellada Dhexato ay samaysatay maamul ayna kala tasheen gobolka Hiiraan, ama sidii mataqaanaa waxuu ahay ugaaskoo kale, ama mataqaanaa waxgaradka ama nabadoonada Xawaadle, oo mataqaanaa maroqsi meesha uu ka jiro, oo waxuu ahay waxyaalo badan baa laysku tusay. Waxaas ayay salka ku aheen. Arrintaana waa arrin qoto dheer oo dalka iyo dibadda waxuu ahay xiriirto. Xawaadlo ayay mataqaanaa markaa nimankaas erge u yihiin, Xawaadlana kor buu ka eegayaa. Waa arrin jirto, wax ka badan maba jiraanba.
Cabdirashiid, warar aan helayna waxay sheegayaan in dadkaasi ku sugan deegaankaasi ay ka soo horjeedaan maamul goboleedka Hirshabelle iyo qaabkii markii labaadba loo dhisay. Marka arrintaasi ma jirtaa?
Walaalo gocali, horta nin ganacsato ahay, iska soo ganacsato ahay. Ganacsiga naftirkiisa siyaasadda kama marno, diinta naftirkeeda siyaasadda kama marno, shacabka naftirkiisa siyaasadda ka marno. Maanta xaaladda markii la fiiriyo dalka wuxuu ku jiraa macnaha xaq qabiil baa jiro. Qabiilka la yidhaha Xawaadle waxaad moodaa mataqaanaa uu ku baxdilan yahay xoo ahay maamulka loo sameeyey Hirshabelle, ma garatay? Waxa waaye arrintaa marka gabadha jirto 2da sano oo Xawaadle iyo ninka 90-ka sano jiro way istusaaleyn, fartayna ku fiiqeen. Soomaalida waxay tiraa waraabaha yeera waxa ka badan ama mataqaanaa ka daranaa layidhi midka aamusan. Nimankaan hadda waxba mataqaanaa arrin Xawaadle iyo mataqaanaa wax noocaas waa wax laga wada hadlaa, laakiin Xawaadloo dhan baa wada guuxaayo. Maamulka hadda loo sameeyey gobolka Hiiraan ama gobolka Hiiraan dhena loo sameeyey Hirshabeellena, Xawaadloo dhan maba wada labo Dabageed iyo wax la socda le waaye. Xawaadle ninkii ama ganacsiya ama ninkii qurba jooga ama ninkii mataqaanaa xoo ahay dalka joogo waa wada ogyahay ee wax lagu sameeyey iyo siday tahay. Xawaadle waxaa awal lagu ballamay in caasimadda ay ahaato Jowhar, madaxweynena weligiisa uu ka tegin, Xawaadlo uu lahaado, Xawaadlo ku tartamo. Hadda waxa waaye reer Jowhar marka waxay isku darsadeen madaxweynihii iyo caasimadii iyo wixii oo dhan bay isku darsadeen. Xawaadle marka muxuu ahaa? Ra'iisul baarlamaan ma hayo, madaxweyne ma hayo, caasimad ma hayo, gawsaara laga dhigtay. Gawsaarkaasuu kasoo horjeedaa. Marka aniga hadda beenta waa sii xaraan, iskastoo ganacsi ah, laakiin naftirkayga buuxa ugu weyn ugu jiro, ma garan.
Waan gartay. Marka Cabdirashiid, raggan aad ii sheegayso iyo saraakiishan maleeshiyada meeqay ay gaarayaan oo ku sugan deegaankaasi?
Wallaahi ina hadda been kuu sheegi maayo, kolleyba saraakiilsha hadda ku soo hormartay waa badan yihiin. Aniga waa hebel iyo hebel iyo hebel ku dhihi maayo, laakiin way badan yihiin. Marka uu nin sargaala socdo, taabiciyaa jiro, rag badan oo taabiciyaal oo daba socdo way jiraan, laakiin saraakiisha dhowr iyo toban ay gaaraan, ma garata. Qaar Muqdisho way jiraan oo way laabteen, qaar Beledweyne joogaan, qaar intay joogaan. Mana la taaban karo, waa xuun xuun buulkiisa haddii la taabtana Xawaadloo dhan baa raggaa wada eeganayo kulleyba on. Marka annaga hadda dadna kici maayo, dadna deji maayo, laakiin wixii caloosha Xawaadlaha laga wada hadlaya, ma garata. Sagiir iyo kabiirna arrintaas waa la wada ogyahay. Marka anigayna wax noo wanaagsanaana jecelnahay, laakiin beenta waa soo xaaraan oo maamulka hadda la sameeyo Hirshabelle laga sameeyo, aniga reer Jowharaa samaysa maana reer Hiiraan ma loo sameeyo.
Waaya, marka Cabdirashiid, haddii mar kulamadaasi halkaasi ay ka socdaan, guddoomiyihii hore ama aan idhaahda guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaanna uu halkaasi uu gaaray, bal maxaa ka soo baxay kulanka ay wada qaateen guddoomiye Cali Jayte iyo raggaasi meeshaasi ku sugan?
Wallahi arrintaas horta waa arrin xasaasiya. Ninka la leeyahay Cali Jayte, guddoomiyaha gobolka Hiiraan, ummadaan oo dhan uu guddoomiye u yahay. Haddii hadda xilka laga qaadana waa nin mataqaanaa guddoomiyaha horena uu ahaa jiray, haddana mataqaanaa guddoomiye uu yahay. Markastaba shacabkiisa uu kusoo laabanayaa. Hadday wax jiraan inuu dejiyo oo wira war masaana wax ku raadinaynaa. Sidaana waa oday Soomaaliyeed, waa oday gobolka, meeshii loo diro ayuu inuu xaliyo u jecel yahay. Kolleyba hadda xal buu u joogaa, inuu xaliyo u jecel yahay, wixii la tabana uu ogaado. Marka kolleyba oon shir hadda albaabada uu wada xiran yahay oo raggaas ay ku wada jiraan, insha Allah kolleyba oon waxbaa ka soo baxaayo. Yaan la wada hadlin, ha la wada hadlaa ka wada ron, ma garata.
Waan gartay. Marka Hadda waxaa sharaxaad ama faahfaahin guud aad naga siisaa xaaladda caawa ka jirto deegaanka Ceelgaal.
Ceelgaal deegaankiisa markaa si fiican u faahfaahiyo, wax dhibaataa kama jiraan. Ciidankan hadda meesha joogana waa dadkii hadda deegaanka u dhashay oo ka soo jeedo ku abtirsanayay. Waa iyagiiyo mataqaanaa nina laga dhigay guddoomiye gobol, nina uu askari yahay, nina uu darawal yahay, nina uu mataqaanaa waxuu ahay oo waxuu ahay saraakiil ay yihiin. Wax dhibaataa ma jiraan, waa la isdhex joogaa, waa la isdhex marayaa, wax colaada iyo wax haba yaraatee dhibaataa ma jiraan. Nimankan hadda maamulka gobolka yimina dhulkay maamulka ka ahaayeenay ka talinayeenay, ciidanka u ahaayeenay, barasaab u ahaayeenay, maamulkooda lahaa yimideen. Shacabkana waa shacabkoodii, balse ahaatee wixii afkaara mataqaana ayaga aruurinayo ree Hiiraan. Marka kaasaan raaxooda markii la yidhaaho ayay hadda la joogaan. Insha Allahu kolleyba oon waxbaa na ka soo baxa, laakiin wax dhibaataa ma jiraan. Dadka siday wax u burburinaa maha, ma garan.